Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kuu soo dhawaataan waad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Abuukar Xuud oo kulankii ugu horeeyay ku yeeshay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi waxa looga hadlay iyo markaasi arrimaha ku gadaaman, haddii heshiis uu dhacay iyo haddii lagu kala tagayba. Xildhibaan cusub ayaa lagu doortay Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe xildhibaankan cusub ee uu soo saaray iyo waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo ka mid ah loolanka lagu jiro kursiga Hob 64 oo galay weji cusub iyo musharax looga yeeray maxkamad. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa halkan oo aad ku daawan doontaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ah markaasi ugu xiran. Le grey shir grey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Aynu ku bilowna daawade. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa kulan markaasi ku yeeshay Villa Soomaaliya, xarunta amaba hoyga looga arrimiyo Soomaaliya. Kulankii ugu horeeyey ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ku dhex maray madaxweynaha mudaxiliedkiisa sharciga ah uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo si weyn uga soo horjeeda maamulkaas Hirshabelle, tabasho badanna uu tirsanayo isaga iyo beeshiisu. Warar la helayo ayaa sheegaya in kulanka Farmaajo iyo Jenaraal Xuud uu ku koobnaa oo keliya mid isbarasho ah iyo isxog waraysi ku aadan xaaladda gobolka Hiiraan, waxaana kulankaasi ka dhacay madaxtooyada uu ahaa mid hordhac u ah is-aragga labaad labada dhinac ee markaasi la qorsheynayo inuu noqon doono mid ballaadhan, wax badan lagu gorfeyn doono, heshiisana lagu kala qaadan doono. Hogaamiyaha kacdoonka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xuud, ayaa waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Farmaajo uu warbixin ku aadan marxaladihii kala duwanaa ee kacdoonka soo maray siiyey, uuna sheegay inay doonayaan waxa ka maqan. Madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Jenaraal Xuudda ayaa la sheegayaa inay kulamo kale ka yeelan doonaan xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan iyo howlaha Jenaraal Xuud u yimid Muqdisho ee ku saabsan diidmada ay kala soo horjeedaan Hirshabelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuudda oo si weyn uga horjeeda qaabka dhismaha maamulka Hirshabelle ayaa dhowaan soo gaaray Muqdisho kadib markii uu heshiis safgarad ah magaalada Beledweyne kula gaaray taliyaha ciidanka lugta, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyagoona sidoo kale isla yimid caasimadda Muqdisho. Xuudda ayaa duleedka Beledweyne ku haysta maleeshiyaad fara badan oo hubeysan oo isaga ka amar qaata, waxaana dhowr jeer dagaal kala duwan oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac ay la galeen ciidanka dowladda iyo kuwa Hirshabelle. Waxaana sidoo kale dagaalkii ugu dambeeyey ee dhaca uu ahaaba mid magaalada Beledweyne layskula soo golay gudaha, taasi oo markaasi ahaydba mid Cali Jeyte Cismaan lagu weerareeyey ama weerarkaasi uu ku qaaday sargaal militariga ka tirsan oo Xuud taabacsan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa markaasi diidan in maamulkaasi Hirshabelle ay ka mid yihiin, waxaana kol sii horeysay loo diiday in madaxweynuhu isu sharaxo ama uu u tartamo, iyadoo loo sheegay in madaxweynuhu ay beeshii sanadkan ay leedahay madaxweyne ku-xigeen, maadaama markaasi beeshaysa markaasi loo soo saaray Yuusuf Dabageed sida la sheego, Cali Guudlaabana markaasi madaxweyne laga dhigay, iyadoo Villa Soomaaliya qorshahaasi wadata si la sheegay, maadaama Dabageed la sheegay in loo qoondeeyey in madaxweyne ku-xigeen uu qaato, Guudlaabana laga dhigay madaxweynaha maamulkaasi. Xuudna markaasi arrintaasi ay ka careysiisay maadaama loo diiday in uu madaxweyne isu sharaxo. Si kastaba xaaladdu noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhacdooyinkaas ayaa taagan, waxaana sidoo kale xogo soo baxay ay sheegayaan in Jenaraal Xuud markaasi laga dhadhacsiinayo sidii markaasi dagaalkan uu joojin lahaa, Fahad Yaasiinna uu geen lahaa Beledweyne si uu markaasi xildhibaan ugu qaato halkaasi, lacago malaayiin doolar ahna faraqa loo gelin doono, sida xogo soo baxaya ay sheegayaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, si kasta oo ay xaaladdu noqotaba, shalayto kol sii horeysay waxaa qeyladhaan xooggan muujisay oo mar kale hadashay hooyo Qaali Guhaad oo ah maamada Ikraan Tahliil, oo ah gabadh ka tirsaneed hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, saraakiisheeda sarsarena ka mid aheyd. Gabadhaasi oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux la la'yahay, NISAna ay sheegtay in Al-Shabaab ay dileen, Al-Shabaabna iska fogeeyeen maamada amaba qoyska Ikraan Tahliilna ay u haystaan, sida ay sheegtay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Yaasiin Farey oo iminka xildhibaan ah, Kulane oo isna sidoo kale loo wato, waa Kulane iyo Fahad Yaasiin ayaa loo raadinayaa xildhibaano markaasi Garbaharey iyo Beledweyne inay kasoo qaataan. Si gaar ah ayay markaasi u sheegtay in Beledweyne oo ay markaasi degan yihiin labada beel ee hooyada iyo aabbaha markaasi Ikraan Tahliil, gobolkaasina ay degan yihiin guud ahaan Hiiraan, markaasi fariin ugu dirtay in cidda gabadhoodii dishay ay halkaas usoo socto, ay doonayso in xildhibaan ay kasoo qaadato, taasoo u muuqatay in fariin liddi ku ah Fahad Yaasiin halkaasi la marsiiyey. Kulanka madaxweyneha ayaa la sheegaya inuu kusoo aaday dhacdadaasi kadib hadalka markaasi Qaali Guhaad, waxaana sidoo kale Jenaraal Xuud loo sheegayaa in arrimaha la xiriira dhacdooyinka ku gadaaman Fahad Yaasiin inuu soo saaro. Kol sii horeysa 1 milyan oo lacaga inuu qaato ayaa la sheegayaa ogolaanshiyaha wadahadalka oo qura. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in markaasi lacago malaayiin kale uu qaadan karayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, sida xoga soo baxay ay sheegayaan. Xildhibaan cusub ayaa lagu doortay doorashada Kismaayo maanta ka socota. Magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada oo lagu markaasi hereysiiyey kursiga Hob 114 ayaa waxaa ku tartamaya laba musharax oo kale ah Cumar Ibraahim Xaashi iyo Cabdi Aadan Cabdilaahi, waxaana ku soo baxay Cumar Ibraahim Xaashi, sida uu shaaca markaasi ka qaaday guddida doorashada Jubbaland. Cumar ayaa helay 80 cod, halka musharaxii la tartamaya uu isna helay 12 cod oo qura, ay markaasi 12 ay raacday markaasi musharaxa haray, halka 80 codka ay siisay musharaxii guuleystay. Sidoo kale waxaa halaabay 8 cod, sida uu markaasi uu sheegay guddida doorashada Jubbaland oo natiijadaasi shaaciyey, taasoo ka dhigan in markaasi waa 100-kaasi ergo ay doorashada sameynaysay 8 ka mid ah ee halowday, halka 12-na ay u codeeyeen musharaxii haray, 80 ay u codeeyeen musharaxii guuleystay. Sidoo kale waxaa doorashada markaasi sii socon doonaa oo la gudageli doonaa Hob 107, Hob 120, Hob 111, Hob 128 iyo Hob 193. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay qayb ka tahay fulinta heshiiskii doorashada ee kol sii horeysa lagu gaaray Muqdisho. Waa hagaag, haddaynu egno markan loolanka loogu jiro kursiga Hob 064 ayaa galay weji cusub iyo musharax looga yeeray maxkamad. Dagaal siyaasadeed, mid beeleed iyo dacwad ayaa hareeyay kursiga Hob 64 oo ah kursi ku asteysan qoonda haween, waxaana xaaladiisu gaartay inay markaasi soo dhex gasho dacwad oo mid ka mid ahi musharaxiinta looga yeero maxkamad. Kursiga Hob 64 oo ay leedahay beesha Absuga Waceysle waxaa horey uga fadhiyey Sahre Cumar Macalin, waxaana sanadkan ololaha loogu jiro ku bilowday in lagu soo saaro qoondadaasi haweenka. Qayb ahaan ayaa lagu guulaystay arrintaasi, iyadoo lala kaashaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhacday in guddida doorashada Galmudug uu ka saaray qoondadii haween, sida ku cad qoraalkii guddida doorashada Galmudug uu soo saaray 12-kii Januari 2022. Soo horumarinta doorashada kursiga Hob 64 iyo ka saarista qoondada haweenka wuxuu bilow u ahayd dagaal iyo loolan kale oo kursigan dib ugu laabtay kadib doorashadii 2016-kii oo markaasi laga dhigay kursigii ugu dambeeyey si uu qoondo haween u noqdo, waxaana markaasi gacan weyn ku lahayd madaxtooyada Soomaaliya. Arrintu waxay cirka isu shareertay markii maxkamadda gobolka Galgaduud maamulka Galmudug ay soo saartay warqad lagu yeeray ganacsade Maxamed Ibraahim Cali Cajiib inuu ka hor yimaado maxkamadda 23-ka Janaayo 2022-ka, waxaana lagu wargeliyey inay dacwad ka taallo. Ganacsade Maxamed Cajiib oo xiriir la leh madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inuu musharax u yahay kursiga Hob 64, waana markii labaad ee uu doonayo inuu kursigan ku guuleysto kadib guuldaradii kasoo wajahday doorashadii 2016. Qoraal kale ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo uu soo saaray xeerlaaliyaha Galmudug, waxaana lagu soo jeediyey maxkamadda Galgaduud inay baabi'iso dacwadda loo haysto ganacsada Maxamed Cajiib, wuxuuna arrintaasi sabab uga dhigay in markaasi la dacweeyaha degan yahay meel ka baxsan awoodda maxkamadda. Waxaa kaloo kursigan markaasi tartankiisu kusoo biiray jufooyinka kale oo ka mid ah beesha Waceysle, Maxamed Cadde iyo Bekar Gaab, iyadoo ay markaasi tani ka mid tahay xaaladaha ay gashay doorashada dadban ee 2022. Ka sokow saxaanshiyaha dacwadda Iyo khilaafka hay-adaha garsoorka Galmudug, wuxuu kursigan mar kale dhexda u galay loolanka marka qofna doonayo inuu gacan uga helo cidda ka talisa madaxtooyada Soomaaliya, iyo markan oo awooddii ay la wareegeen madaxda maamul goboleedyada. Guud ahaan inta ayaa jeclan aan ku dhaafo warbixin wareedkeena. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiiba daawade, waxay kula tahay ka dhiiba daawade.